Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada maadadeena sayniska ee fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, waxaan ku jirnaa cutubkii 12aad oo ka hadlayay beeraha iyo xoolo dhaqashada. Maanta, insha Allah, waxaan qaadanaynaa casharka koowaad oo ku saabsan noocyada ugu caansan ee xoolaha. Intaynaan marka casharkeena gelin, ujeedooyinka aan rabno inaan gaadhno maxay tahay? Dhammaadka casharkan waa inuu sheegaa arday kasta noocyada ugu caansan ee xoolaha la dhaqdo. Noocyada ugu caansan waa inuu qof kasta sheegaa. Sidoo kale, ujeeddada labaad ee rabno inaan gaadhno maxay tahay? Dhammaadka casharkan arday kasta waa inuu awood u yeeshaa ujeedooyinka loo dhaqdo xoolaha. Waa inuu sheegi karaa qof kasta ujeedooyinka loo dhaqdaa xoolaha. Labadaas ujeeddo haddaan gaadhno, casharkeenni muhiimadiisii waan helnay. Waa tahay, noocyada ugu caansan ee xoolaha. Noocyada ugu caansan ee xoolaha la dhaqdo waxaa ka mid ah riyaha, idaha, lo'da, geela iyo digaaga. Ardayay, garanay riyaha iyo idaha iyo lo'da iyo geela. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inaysan digaaga u aqooninba xoolo. Wuxuu ka mid yahay isna xoolaha ayuu ka mid yahay. Sawirada soo socda waxa ay caddaynayaan noocyada ugu caansan ee xoolaha la dhaqdo. Meeshaan maxay nooga muuqda, ardayay? Waa lo'dii. Kow, maxaa inooga muuqda meeshaan? Lo'dii. Kan waa lo'dii. Halkan maxaa ka muuqda? Geelii. Meesha maxaa ka muuqda? Idihii. Waxay ka mid yihiin saddexdaa noocba noocyada ugu caansan ee ay dhaqato Soomaalidu. Lo'dii waad ujeedaan, sac dhalay oo ilmihiisi yaraa wata. Waayahay, kuwaan ma ujeedaa saddexdaa nooc? Waxaa kaloo sii raacsan, ardayay, waa kuwa marka kuwii kale, labadii qeyb ee kala dhinaana. Meesha maxaa kaaga muuqda? Waa digaaggii. Digaaggiisna wuxuu ka mid yahay xoolaha aan dhaqanan isticmaalo. Sidoo kale meeshan maxaa ka muuqda? Riyihii. Riyahan ma ujeedido? Ayagana waxay ka mid yihiin xoolaha ay Soomaalidu aada u dhaqato. Waxaa kaloo ka mid ah fardihii oo hadda meeshaan sawirkooda inoogu jirin, laakiin iyaguna ka mid yihiin xoolaha ugu muhiimsan. Qodobadaasoo dhan marka waa xoolaha aan dhaqano ayay ka mid yihiin. Waayahay, xoolaha caanka ee Soomaalidu dhaqato waxaa ka mid ah ariga. Ariga waa xoolo guri joog ah, caws cune oo dadku dhaqdaan. Ariga waa xoolo guri joog ah, caws cune oo dadku dhaqdaan. Arigu waa xoolo naasley ah, kuwaasoo ubucda hoose ku leh laba naasood oo laga helo caano. Waa faa'iidada arigu leeyahay inuu xoolo waayahay. Marka muxuu ku leeyahay ubucda hoose caloosha xaggiisana? Laba naas buu ku leeyahay. Naasaha marka maxaa laga helaa? Caanihii kuwii laga maalay weeyaan. Waayahay ardayda, marka waxaa ka mid riyaha. Ariga markaan soo qaadano, riyaha soo gelaya nooc kamida weeyaan. Inkastay Soomaalida qaarkeed u taqaano riyaha iyo idaha ay u kala saaraan, riyahana ari dhahaan iyo ido la kala yidhaahdo, laakiin si guud ari bay isugu wada imaaneen. Ido iyo riyaha kadib usi kala baxayaan. Riyaha marka waxaan idhi, riyaha kiisa lab waxaa loo yaqaanaa orgi. Midka labka ah waxaa loo yaqaanaa orgi, halka midka dhadiga ahna lagu magacaabo ri. Intaas waa farqiga udhexeeya. Midka labka waxaa la yidhaahdaa orgi, kan dhadiga ahna waxaa loo yaqaanaa ri. Rida dhadiga ah marka ay yar tahay waxaa loo yaqaanaa waxar. Rida dhadiga ah marka ay yar tahay waxaa loo yaqaanaa waxar baa la dhahaa. Waayahay, rida yar marka maxaan idhi? Markay yar tahay maxaan ku magacaabeynaa? Waxar baa la yidhaahdaa. Riyaha marka waxaa loo dhaqdaa laba ujeedo oo waaweyn oo kala ah hilib iyo caano. In riyihii hilibna laga helo, la qasho, caanaha laga helo ayaa loo dhaqdaa. Waayahay, haddii aan fiirino marka riyaha Soomaalidu dhaqato, waxa ay u qaybsan yihiin dhowr sinji, dhowr nooc. Sinji markaad maqashid, nooc baa laga wadaa. Waxaana ka mid ah togamburog, mid la yidhaahdo Simon iyo Anglo Nubia. Waa saddex nooc oo ka mid ah riyaha. Meeshaana sida ka muuqata, mid kasta magaceeda ku hoos qoran. Toggenburg waa tan oo ridan meesha ka muuqata. Simonna waa tan iyadana, ama Samin waa tan. Anglo Nubianna waa tan iyadana. Waa saddex nooc. Waayahay arday, markaa saddexdaas sinjiya meesha ka muuqata ayay u kala baxaan riyaha. Mid kasta magaceeda waad ujeedaan, astaamahaas ay leeyihiin. Marka waa noocyada sinjiyada riyuhu ay ka kooban yihiin. Waa hagaag. Astaamaha riyaha caafimaadka qaba waxaa lagu gartaa in ay leeyihiin: kow, addimo hagaagsan iyo feero ballaaran oo kala baxsan. Maxaa lagu yaqaanaa riyaha caafimaadka qaba? Addimahoodu way hagaagsan yihiin, kuwa qalqallooca maaha ma kala jeeda. Feerahooduna waa kuwo balballaaran oo dhumuc bay leeyihiin, wayna kala baxsan yihiin. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa candho iyo naaso caanagaleen oo waaweyn bay leeyihiin. Waa kuwa caafimaadka qaba, candho weynna way leeyihiin, naaso oo caanaha si fiican u keenayana way leeyihiin. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa muruqyo dhabareed xooggan, murqahooduna waa kuwo xoog badan. Markaas madax iyo luqun dhuuban bay leeyihiin. Madaxooduna, luquntooda waa dheer yahay, madaxooduna iyagana way luquntu way dhuuban tahay iyo madax labada way leeyihiin. Waa hagaag arday, waxaa xiga sidoo kale idahan gelaynaa. Iduhu waa xoolo naasley ah, kuwaas oo ubuucda hoose ku leh laba naasood oo kala laga helo caano. Idaha kiisa labka ah waxaa loo yaqaanaa wan, halka midda dhadiga ahna lagu magacaabo lax. Idaha marka ay yar yihiin ama laxda dhediga ah marka ay yar tahay waxaa loo yaqaanaa nayl ayaa la yidhahdaa. Waa markay yar tahay laxda dhediga ah waxaa la yidhahdaa nayl, waa markay yar tahay. Markay weynaato lax, wan waa midka labka ah. Waayahay arday, marka dhaqidda idaha see loo dhaqdaa? Idaha waxaa loo dhaqdaa qaybaha aan loo qaybiyaa marka la dhaqayo laba qaybood oo kale ah: kuwo laga helo loona dhaqdo hilib iyo caano, iyo qodobka labaad oo ah kuwo laga helo loona dhaqdo dhogor ama suuf. Meeshaan maxay nooga muuqda? Laba nooc oo ka mid idaha. Kuwaanaad arkaysa waa idihii laga helaya caanaha iyo hilibka. Hilibka waana la qashaa, hilib bay leeyihiin. Waa idaha inagu dhaqana Soomaaliyaan haddaan nahay, arigaan dhaqana ka mid yihiin kuwaan. Waa kuwa ugu caansan oo caadi hilibna aan ka helo, sidoo kalena aan u isticmaalno markaas waxaa loo yaqaana caano inaan ka helno. Laakiin sawirkan labaad, arday, muxuu tilmaamayaa? Laxdan meesha ka muuqatahay jirkeeda dhan waxaa qariyey dhogor baa buuxisay, suuf baa laga dhigay. Marka intii la guro, mashiin iyo wax lagu guro oo laga guro, yaa waxaa la gelinaya marka mashiin. Saa daraaddeed waxaa laga soo saarayaa waxyaabaha barkimiya kamid yihiin, jaakadaha iyo waxaasaa laga sameeya. Marka markii la warshadeeyo kuwaasaa marka ka mid a labada nooc. Waaya, qodobka xiga wuxuu noqonayaa waa lo'da. Lo'da waxay ka mid tahay xoolaha ugu muhiimsan ee aan dhaqano Soomaali ahaan. Lo'du waa xoolo guri joog ah, caws cune ah oo dadku dhaqdaan. Lo'du waa xoolaha naasleyda ah ee qoobleyda ama qoobka leh, qoob bay leeyihiin, ciddi, kuwaasoo ubucda hoose ku leh afar naasood oo laga helo caano. Meeshaan maxaa kaaga muuqda? Sac. Sacaani wuxuu ka mid yahay lo'deennii Soomaalida ee gaduudka ahayd. Weyl yar baa nuugeysa. Weyshaas marka maxay nuugeysaa? Afartii naas. Hadda lugtiisaa qarinaysa, laba ka mid a muuqda bese. Marka maxay noqonaysaa? Waa hee, afar naas buu leeyahay, sida geel oo kale. Lo'da iyo geel waxay leeyihiin afar afar naas, halka riyaha iyo iduhu ay leeyihiin laba laba naas iyagu. Lo'da kiisa labka waxaa loo yaqaanaa dibi. Midka labka maxaa la yidhahdaa lo'da? Dibi. Halka midka dhadiga ahna lagu magacaabo sac. Waayahay, ujeedooyinka lo'da loo dhaqdo waxaa ugu muhiimsan: kow, in laga helo caano badan iyo subag. Caano badanna waa laga helaa, subagna waa laga helaa. Labo, in laga helo hilib badan. Lo'dii waa la qalaa, markii la qasho hilib badan bay leedahay. Saddex, in laga helo labadiiba, Oo ah hilib iyo caano badan, caano badan iyo hilib badan labada in laga helo. Waxaa kaloo laga helaa shaqo ahaan iyo loo adeegsadaa xoolaha. Sida maxaa kamid a lo'da waxa loo adeegsado? Qodashada beeraha oo dibidii oo kale. Marka waxaa lagu sameeyaa beeraha lagu qodaa oo lagu falaa, intii loo sameeyo yaa beerta lagu qodayaa. Marka muhiimad ayay u leedahay. Waaya ardayay, waxaan soo gaarnay qodobka xiga oo ah geela. Geela isna muxuu ka mid yahay astaamaha ama xoolaha ugu muhiimsan ee dalkeena laga isticmaalo, xoolaha ugu muhiimsan ee laga isticmaalo dalkeena. Geelu waa xoolo guri joog ah, caws cune oo dadku dhaqdaan. Geelu waa xoolo naasley ah, sida naasley ah ee cagaha fidsan. Kuwii kale maxay ahayn? Kuwa cidilay ahayn, laakiin geelu muxuu yahay? Lugtiisu waa ballaaran tahay, waa mid fidsan, cag weyn buu leeyahay oo ballaaran, kuwaasoo ubucda hoose ku leh afar naasood oo laga helo caano. Meeshaan maxaa kaaga muuqda? Geel xaraysan. Geelaas marka muxuu yahay? Waa geelii Soomaalideenna aan isticmaalaynay. Meesha marka laba nin baa lisaysa. Hal kasta maxaa lista? Laba nin. Xoolaha kale hal hal qof baa lisa, laakiin geela isaga intiisa badan waxaa lisaya laba qof baa lisaysa. Midba dhinac buu ka istaagayaa, waa la wada lisaya marka si wada jira. Geela kiisa labkaa marka waxaa loo yaqaanaa awrka, awr ayaa la yidhaahdaa, halka midda dhadigaana lagu magacaabo hal. Geela waxaa loo qaybiyaa laba nooc oo laga fiiriyo xagga lahaanshaha kuruska. Geela isagoo laga fiirinayo kuruska uu leeyahay, laba loo kala saaray: geel leh hal kurus sida nooca ay Soomaalidu dhaqato, iyo geel leh laba kurus sida nooca laga helo wadamada Carabta. Geel waxaa jira laba kurusla ah iyo mid hal kurusla ah. Waaye, bal aan eegna hadda geel leh hal kuruslaha sida Soomaalidu ay dhaqato iyo geel leh laba kurusle nooca laga helo wadamada Carabta. Sawiradan soo socdaa markaas waxa ay noo tilmaamayaan labada nooc ee geela. Arday, meesha maxay nooga muuqata? Waa hal. Hashaani maxay leedahay? Hal kurus. Waa geeleena caadiga ee Soomaali ahaan inagu aan isticmaalnen dhaqano, geela halka kurusla ayaan dhaqanaa. Laakiin meeshaan maxay nooga muuqdaa? Waa hal kale hashan, laakiin maxay leedahay? Laba kurus bay leedahay, laba kurus. Geela Carabta dhaqata inta badanna waxay u isticmaali jireen rukuub ahaan, inay fuulaan. Meeshaa labada kurus dhexdooda qofku fadhiisanayaa, kama dhacay. Laakiin geeleenna kan waa inagu Soomaali ahaan isticmaasho, kan halka kurus leh weeyaan. Kaa labada kuruslena waxaa dhaqda inta badan wadamada Carabta laga hela. Labada nooc marka geel loo kala qaybiyey, isagoo lagu salaynayo mid kasta kuruska uu leeyahay. Waayahay, ujeedooyinka loo dhaqdo geela waxaa ka mid a: kow, in laga helo caano la cabo; labo, in laga helo hilib la cuno; saddex, in loo adeegsado qodista beeraha, beerahana waa lagu qodaa isagana, iyo in loo adeegsado soo saarista biyaha ceelasha dhaadheer. Meelaha ceelasha dhaadheer waxaa lagu sameynaya godaanta lagu soo xiraya, neef geela lagu soo xiraya, marka waa la wadaya si uu soo jiido oo loo isticmaalo. Ama waxaa kaloo u isticmaali kartaa sidoo kale, haddaan dhanka kale u dhigno, waxaa la sameeya waa la dhaansadaa meelaha fogfog. Reerku markuu jiro, awrkii wuxuu sameynaya waa lasoo dhaaminayaa. Meel xoolaha kale ayna biyaha kasoo qaadi karin yuu isagu marka aadaya. Marka ceelasha fog yaa laga soo dhaamiyaa. Isagu waa gaadiid, safiinatu saxaraa waa kay dhihi jireen Carabtu. Marka waa meelaha isagu u adkeysi badan yahay, xayawaanaadka kale wax ayna qaadi karin yuu qaadaya isagu. Waxaan soo gaarnay, arday, xoolaha nooca ugu dambeeya loo yaqaano digaaga. Digaagu marka waa xayawaan guri joog ah oo ku abtirsadaa la yidhi bahda. Wuxuu ku abtirsadaa marka bahda haadda oo dhala ukunta, kuwaas horta ku abtirsadaa. Waxa uuna ku dhaqaa ama ku dhaqdaa digaaga si ay uga helaan in la cuno ama cunto, sida hilib iyo ukun ama beed. Beed waa Carabta inta badan isticmaasha, waa erey Caraba, laakiin ukun innaga Soomaali ahaan isticmaalnaa. Kuwaasa marka mid in laga helo hilibkoodana la cuno, ukuntoodana aan isticmaalo. Waayo arday, marka waxyaabaha aasaaska u ah dhaqashada digaaga si looga helo hilib iyo ukun fiican waa: kow, cunto dheeli tiran oo ku filan in la siiyo.
Biyo nadiifa in la siiyo digaaggii. Haye, saddex maxay tahay? Meel ku filan oo digaagu ku kala nasto in la geeyo, dhul banaano weyn oo digaaggii ku kala nastana, meel ciriiri aan la geynin marka uu ku kala nasto si uuna isu ciriirinin. Xero nadiif oo caafimaadkeeda iyo hawadeeduba ay wanaagsan tahayna waa in la geeyaa. Marka digaaga meelaha lagu xanaaneeyo waa inay leedahay biyo fiican, meel fiican oo space bannaan leh ama dhul bannaan oo baaxad weyn leh oo digaaga ku kala nasanayo, inay hawo fiicanna leedahay. Waayo, meesha marka waxay nooga muuqda waa sawirada soo socda, waxa ay noo caddaynayaan labada qaab ee digaaga loo dhaqdo. Waa meelihii lagu xanaaneynayay digaaggii, waxaa la keenay meel cagaar leh, hawo fiican leh. Sidoo kale kanna waa lamid. Marka waa meelaha lagu xanaaneeyo si ay u soo saaraan ukumo fiican, hilib fiicanna looga helo iyaga. Marka waa meel caafimaad qabtaa la geyn si iyaguna usoo saaraan cunto caafimaad qabta. Waaya arday, waxaan soo gaarnay layliga casharkeenna. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheeg noocyada ugu caansan ee xoolaha la dhaqdo. Cashirkeenna su-aalihi waxaan kusoo qaadanay ciwaanadii hadda xoolaha la dhaqdo waan soo wada sheegnay. Sheeg marka kuwa ugu caansan baa layihi. Su-aasha labaad: waa maxay ujeedooyinka loo dhaqdo xoolaha? Maxaa laga faa'iidaya in xoolaha la dhaqdo? Ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Waxaan filaya labadaas su-aal qof kasta ay inuu gartay uu kasoo jawaabi doono insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ardayay. Casharkeennii maanta ku saabsanaa dhaqashada xoolaha ugu muhiimsan intaas ayuu ku egyahay. Intaan cashirka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.